Xubnahan oo ka socday xukuumadda Somaliland, islamarkaana ka koobnaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka dhexe, ayaa la kulmay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, iyagoo warbixin ka siiyey arrimaha sixir bararka oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn u saameeyey shacabka Somaliland. Ugu horrayn, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland Maxamuud Xasan Saajin ayaa ka dhawaajiyey in xukuumaddu ay waddo qorshe lagu soo dhoofinayo shidaal cusub oo tayo leh.
Iminka arrin baa soo wada, runtaan idiin sheegay, waad ku hor iman doontiin. Shidaalka ugu sulfur badan caalamkana meel laga keeno waa la garanaya weli. Oxidated fuel baa la keenay, noocyo badan oo aanan dalka u hayn baa la keenay. Annagu xoolo ma hayno, waxaan waan soo iibsan lahayn mar hore, laakiinse waxaan ku dadaalnaa si wanaan u keeno ku sulfurkiisuna kaa dadka inala midka ah ee dadkooga u danaynaya ay isticmaalaan ayaanu keenayna.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka dayriyey nolosha dadka danyarta ah ee ku nool Somaliland, isagoo ganacsatadana ku dhaliilay in qiimo sare ay wax ku iibiyaan.
Iibinayo ya hadduu sheekh yahay, hadda imika sheekhi jebin maayo. Ya dee tuugga tuugga dhalena maxaynu u malaynaya? Markii aan culimadii aanay jebinaynin, tuuggii maxaa dee loo malaynaya? Kelmaddaa kaga baxayaa xildhibaanna waxa weeye, mar kasta waxaynu u baahanay dee in qaranka loo hiiliyo, dadka danyarta aan loo iibiyo. Weliba waxaan idiin sheegaya, dee idinku shaqaalo qaran baa tihiin, intayadana ina shaqaalo qaran baanu nahay. Tijaarta cashuurteenna ma bixisa, danyartaa bixisa. Ilaa askarigeenna waxa bixiya, ilaa umulisada waxa bixiya danyarta, habarta wadhatada fadhida. Miyaa laynaga aqbalaya inaynu qaranka sidaa ku hogaamino oo ninkii lacagta lahaa laga boqo?
Ugu dambaynna guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Ibraahim Cali Jaamac ayaa sheegay in dadaal badan ay geliyeen kor u qaadidda isticmaalka shilinka Somaliland, islamarkaana uu hadda sixir bararka iyo sarifka doolarkuba hoos u dhacay.
Ciise gacnabax ku yaala ka ku xiga qasab bay ku noqonaysaa inuu sicirka hoos u dhaco, waayo dee kan baa la tegaya isaga wax ku waaya kaalmaha shidaalkana caynkaas oo kale. Markaa barnaamijka noqdo kaasa ka mid ah oo inaanu xogtii ururino, dabeetana aanu media gelino ganacsatada sida xalaasha ah wax uga iibinayso taas. Waxaana filayaa sicirku markuu meelo fadhiisto in ay soo degi doonto. Iminka haddaan idii akhriyo, masalan halkan sagaal baa ku qoran meheradood oo hodheerada u badan. Mid wuxuu ka iibinayaa 8500, midna waa 8400, midna waa 8750, mid waa 8650, mid waa 10,000, only one, mid waa 10,000 weli ku iibinaya. Mid waa 8450, 8500, 9000. Yacni sagaalka mexeradood ee aanu soo marray ilaa habeen hore wuxuunbaa wax sicirkii ka yara sareeyaa laba, mid 10,000 iyo mid 9000. Ya inta kale waxaad moodaa inay la soo qabsadeen 8500. Ganacsadii kale bakhaarleyda kuwaas waa inoo dambeeya, anu waan lahayn, laakiinse soomaan qaadan iminka. Waa example baan tusaya. Marka waxun baan idinku bishaareynaya dadka badankiisu in ay la soo qabsanayaan oo sicirkii soo yara dejiyeen markaan dee xisaayaadkaan qaadnay practicalka ah.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.